Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastood joogtaan. Waa habeenay Khamiis baxayso, 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinku hayana waxaa ka mid a: haddii gantaale ay ridayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, diyaarada ayay ku weerareen ama diyaaradahan duuliyaha lahayn ayay ku rideen dhinaca Israel. Maxaad kala socotaa howlgalka aan horey loo arag dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga Xamaas guutooyinka hubaysan ee Qasaam ay ka fuliyeen gudaha Jabaaliya, askarta lala dultagay qoryaha, kuwa lagu qarxiyey baabuuradooda iyadoo loo adeegsanaya madaafiicda garabka laga rido, bambooyin loo dhigay, iyo howlgal ka mid noqonaya howlgalladii ugu weynaa ee sanadkan ay fulinayaan Qasaam oo maanta ka dhacay Marinka Gaza? Waxaad kala socotaa qorshaha ay wadaan CIA da Maraykanka iyo hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad ee ka dhanka ah Xamaas? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Dalalka Carabtana waxaa lagu khasbay inay fadhiga ka kacaan. Iiraan ayaa u sheegtay haddii la taabto ama lasoo weeraro shidaalka inaysan wax damaanad qaada siinayn in dhaqaaqyada Iiraan ay taageerto ay gubi doonaan ceelasha shidaalka ee Khaliijka. Maxaa dhinaca kasoo cusboonaaday? Khaliijku wuxuu ku khasbanaadeen inay fadhiga ka kacaan. Maraykanka ayay la xiriireen. Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Warbixinada kale xiisaha aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah arrin aan hore loo qiyaasayn. Ma la socotaa in taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Alqudus, oo ah ciidamada qaabilsanaa howlgallada dibadda ee taageeraya dhaqaaqyada iska caabinta, Ismaaciil Khani, oo muddooyinka u dambeeyey lala'aa ee la sheegay inuu geeriyoodo, hadda in uu wadna xanuun la xanuunsan yahay kadib markii su-aalo laga weydiiyey weerarkii lagu dilay Xasan Nasrullah iyo waxaa ku dhacay Xisbullah in uu ku lug lahaa iyo in wax wada shaqayna ay kala dhexaysay Israel? Tani waa waxaan hore loo qiyaasayn, balse macluumaad aad ku fahmi doontid iyo faahfaahin ayaad heli doontaa. Ugu dambeyntiina waxaad maqli doontaa war-saxaafadeed ka soo baxay shir saddex geesood ah oo maanta magaalada Casmara ee xarunta Eritrea ay ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalalka Eritrea iyo Masar. Mar kalese soo dhawaada. Aan ku horreeyay, ciidamada Israel ayaa sheegay in ilaa saaka ay 105 gantaal oo laga soo riday dhinaca koonfurta dalka Lubnaan inay ku dhaceen gobolka Israel haysato ee waqooyiga, halka telefishinka Channel 12 ee Israel uu sheegay in ilaa afar Israailiyiin ay ku dhaawacmeen gantaaladii ugu dambeeyey Xisbullah ay ku garaacday dhanka Galiilida sare. Warbaahinta Israel ayaa sidoo kale ku waramaysa in 9 maalmood gudahood saddex howlgal laga fuliyey gudaha magaalooyinka Israel. Amniga qaranka ama amniga Israelna wuxuu marayaa heerka ugu hooseeyey. Sidaa waxaa laga sii daayey shabakada ku hadasha afka Israel, iyagoo tix raacaya weerarkii toogashada ahaa ee ka dhacay Talabiib oo ahaa mid aanan horey uga dhicin, kadib markii 10 Israa'iiliyiina la dilay. Qoriga wax lagu dilayna waxaa qori askarta Israel laga qaaday markii torrey dhuunta loogu shubay. Sidoo kale magaalo ku taalla dhinaca koonfureed ee dhulka Israel haysatana waxaa ka dhacay toogasho kale. Taas oo ay jirto ayaa waxa u dambeysay weerarkii torreyda ee shala ka dhacay waqooyiga Talabiib. Hadda Israa'iiliyiinta oo harsi iyo hoyba ay u diideen gantaalada uga imaanaya Gaza, Yaman, Ciraaq iyo Lubnaan ayaa hadda waxaa la soo diristay cabsi gudaha inay weerar ka dhacaan, kuwaasoo saro maray. Barnaamijkii habeennimo ayaanu ku jirnaaye, agaasimaha hay-adda Mossad ee Israel ayaa lagu waramayaa inuu la wadaagay agaasimaha hay-adda CIA da Maraykanka William Burns qorshe ka dhan ah Xamaas, kadib markii la sheegay Israel inay isku xidhi doonto xabad joojinta ka dhacaysa Lubnaan iyo Marinka Gaza markastoo ay doonayaan inay heshiis xabad joojina la galaan Xisbullah. Israel waxay sidoo kale ku khasbayaan in Marinka Khazana xabad joojin ka dhacdo lana soo sii daaya maxaabiista. Arrintan ayaa la sheegay in Mossad ay uga dan leedahay inay Iiraan ku cadaadisay Xamaas inay aqbasho heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, sabab la xiriira in heshiiskaas uu ku xiran yahay in dagaalka ama duulaanka ay ka wado Israel dalka Lubnaan la joojiyo ama iskahorimadyada ay la gelayaan ciidanka Israel ururka Xisbullah gootooyinkiisa hubaysan ee Radwaan. Arrintan ayaa hindiso jahwareer dhalinaya sababo la xiriira kala duwanaanshaha labada marxalood iyo inay Xamaas doonayso un inay heshiis qaadato keliya marka ay ciidanka Israel la go-aamiyey inay ka baxayaan Marinka Gaza, dagaalkana lasoo afjarayo. Balse Israel oo rabta taas inay ka wareegato ayaa hadda doonaysa inay shuruuddu ka dhigto si ay u joojiso dagaalka Lubnaan iyo iskahorimadyada ay la gelaysa Xisbullah in loo baahan yahay in lasoo sii daayo maxaabiista Israailiyiinta ee lagu haya Marinka Gaza. Markiiba hadalkan markuu soo baxay, qoysaska maxaabiista lagu haya Israel ayaa soo dhoweeyey, kuwaasoo u arkiyey fursad iyo in markan ay Xamaas cadaadis kala kulmi karto Iiraan lana soo sii dayn karo qoysaskooda. Ma jiro dhinaca Iiraan, Xisbullah iyo Xamaasba wax falcelin ay ka bixiyeen hindisahan dhinaca Israel ka yimid. Wararkii Bari Dhexe ayaan ku jirnay. Guutooyinka hubaysan ee Xamaas ayaa maanta ku dhawaaqay inay Marinka Qase ka fuliyeen mid ka mid a howlgalladii ugu weynaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka socda sanadka, kadib markay daban u dhigeen ciidanka gaarka Israel oo la socday 12 gaari oo kuwa gaashaaman iyo gaari xamuul ah oo ay la socdeen askar. Isla markii ay soo gaareen goobta horey loogu diyaariyey, waxaa lagu dhuftay gaariga xamuulka ay askarta saarnaayeen.
Madfaca galabka laga riday ee Shawaas 1 oo leh awood wax burburin oo ka sarreysa madfaca Alyaziin. Markiiba baabuurta kale ee gaashaaman ee ciidanka Israel ayaa lala eegtay madfaca kale ee Tandus. Intaa keliya kuma filne, dagaalyahanada Qasaam ayaa dul tagay askarta Israel ee dhaawaca, iyagoo dhammaystiray, xabadna madaxa ugala dhacay. War-saxaafadeed ka soo baxay Qasaam oo ay baahisay Aljaziira ayaa lagu sheegay in la beegsaday sidoo kale askar gurmad ugu imaanaysay ciidanka la laayay, waxaana la burburiyey taangiga Markaafa 4 oo ay ku jireen walxaha qarxa iyo ciidamadii isku dayey inay u gurmudaan ciidanka dabanka ku dhex dhacay, waxaana lagu qarxiyey ciidankii doonayay inay gurmadka ku yimaadaan bambooyinka Shawaas iyo madfaca Tandus. Weerarkan waxaa laga yaabaa inuu yahay midkii dhimashada ugu badan ay kasoo gaartay Israel tan iyo sanadkan 2024. Wuxuu kusoo aaday xilli ciidamo dheeraada ay Israel gelisay xerada Jabaaliya ee waqooyiga Gaza, oo ah meesha uu ka dhacay howlgalka ay fuliyeen Qasaam. Weli lama soo bandhigin tirada dhimashadii dhaawaca ay gaartay dhinaca Israel. Israa'iilna weli wax war kama soo saarin. Taasoo jirta ayaa dhinaca guutooyinka Alqudus ee dhaqdhaqaaqa Islaami Jihaad ee marinka Khazana waxay tilmaameen inay iyagu dhinacooda howlgallo ka furiyeen dhinaca koonfureed ee marinka Gaza, ayna beegsadeen ciidan, sidoo kalena madaafiicdooda garabka laga rida ay la beegsadeen isku imaantan ciidanka Israel ay ku lahaayeen koonfurta Gaza. Intaa oo jirta, marinka Gaza intaa kuma filnee, waxay sidoo kale markii ugu horreysay muddo dheer kadib laga diray marinka Gaza diyaarada noocan duuliyaha lahayn isqarxiya, kuwaasoo Israel ay sheegayso inay ka hortagtay. Balse tani waxay fadaxo weyn mar kale dhabarka u saaraysaa sirdoonkii militariga Israel ee awoodooda dhan lagu tuuray marinka Gaza muddo hal sanaana halkaa ku sugan, balse hal sawiroo guul ah halkaa ka helila, iyadoo gantaalada ay ridayaan Qasaam oo ay la beegsanayaan Talaabiib, sidoo kalena diyaarada hadda ay ridi karaan ama ay ka diri karaan gudaha marinka Gaza dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza. Tanina waxay tusaysaa Israa'iiliyiinta walaac hor leh iyo walwalkooda la xiriira waxay muddada halka sanaha ciidankooda ka qabanayaan gudaha marinka Gaza haddiiba ay gantaaladii dhacayaan, diyaaradihan duuliyaha lahayn ee qarxana lagu soo weerarayay dhulkooda. Markaana dhinaca Iiraan, in muddoa waxaa la hadal hayay in duqeyn ka dhacday koonfurta Bayruut uu ku dhintay taliyihii guud ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana ciidanka Qudus, sareeye guuta Ismaaciil Khani. Haddase waxaa la sheegay inuu nool yahay oo ay baaritaan ku wadaan saraakiisha sare ee Iiraan, sida uu maanta soo bandhigay wargeyska Middle East Eye oo xiganaya ilo dhowr ah. Ismaaciil Qaani oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaana wax wara laga helin tan iyo markii ay Israel ka fulisay koonfurta Beyruud weerar ay sheegtay inay ka geysatay xarunta sirdoonka Xisbullah, islamarkaana ay ku dishay Hashim Safiyudiin, ninkaas oo ahaa ninka la filayay inuu jagada sare ee xogayaha guud ka bedelay Xasan Nasrullah, oo isna weerar toddobaadii ka hor ka dhacay isla koonfurta Bayruut lagu dilay. Markii uu dhacay weerarka Israel sheegtay inay ku dishay Hashim Safiyudiin oo aysan ilaa hadda dhinaca Xisbullah laga xaqiijin uu soo baxay, ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in uu goobta uu ku sugnaa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, sareeye guuto Ismaaciil Khani. Warbixinta hadda lagu soo bandhigay wargeyska Middle East Eye oo markiiba noqotay warbixin warbaahinta qabsatay, baraha bulshadana aada looga hadalhayo, maadaama halkii la filanayay in taliyahan sare Ismaaciil Khani oo waxyeelo ay kasoo gaadhay weerarada ka dhacay koonfurta Beyruud hadda la ogaaday in uu baaritaan ku socdo, sababta loo waayo ay sidaa tahay. Wargeyskan oo ilo kala duwan soo xiganaya ayaa wuxuu sheegay in sargaalkan waraysi lagu bilaabay isagii xubnaha sare oo kale oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, gaar ahaana ciidanka Qudus, kuwaasoo qaabilsanaa howlgallada dibadda iyo taageerada dhaqdhaqaaqyada ay ka mid yihiin ururka Xisbullah. Qaani ayaa la sheegay inuu wadna xanuun kusoo booday kadib markii su-aale laga weydiiyey weerarkii lagu dilay Xasan Nasrullah dabeeqadii bishii Sebtembar. Sargaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu tegay Bayruut maalin kadib markii uu dhacay weerarkii lagu dilay Xasan Nasrullah, sida ay saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wax uga ogaadaan siduu weerarka u dhacay. Balse hadda waxaa la sheegay inuu go'doon ku jiro Qaani iyo xubno kale oo ka mid ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Markii la dilay Safiidiin oo ahaa madaxii golaha guud ee Xisbullah, sidoo kalena ahaa ninka la sheegay inuu bedeli lahaa Xasan Nasrullah, ayaa waxaa sidoo kale la waayey isgaarsiintii Qaani. Qaani wuxuu xilka kala wareegay Qaasim Sulaymaani oo ka mid ahaa mid ka mid ah saraakiishii ugu muhiimsanaa ee Iiraan soo maray ee udubada u dhigay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee Qudus, iyo nin la aaminsan yahay inuu lahaa fikradda ay Iiraan isugu ballaarisay bariga dhexe ee lagu dhisay dhaqdhaqaaqyada Iiraan taabacsan oo ugu weyn yahay ururka Xisbullah. Qaasim Sulaymaani oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsanaa ee Iiraan ayaa waxaa bedelay Qani. Balse Qani ayaa si aan horey loo qiyaasayn hadda waxaa soo galay tuhun la xiriira inuu wax xiriira la leeyahay Israel iyo in uu qeyb ka yahay ilaha gacan ka siinayay Israel howlgallada ay ku dishay Xasan Nasrullah iyo inta badan hogaankii ururkii Xisbullah. Hadda waxaa la sheegay inuu isbitaal ku sugan yahay kadib wadna xanuun kusoo booday su-aalihii la weydiinayay sabab la xiriira xilligan uu go'doon ku jiro, sida wargeyska Middle East Eye uu kasoo xigtay ilawareedyo ku kala sugan Iiraan, Ciraaq iyo Lubnaan. Isla wargeyska ayaa soo xigtay xubno sare oo ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasoo wax laga weydiiyey sida ay ugu fududaatay Israel inay dhex gasho oo ay burburiso qaab dhismeedkii hogaamineed ee ururka. Xubnaha uu wargeyskan soo xigtay ayaa sheegay 100% inuu jiro in dhaqdhaqaaqa iyo xogta hogaanka sare Xisbullah laga helayay dhinaca Iiraan, waana sababta hadda la sheegay in Iiraan u qaaday tallaabooyin ay ku baarayso, waraysiyana looga qaadayo hogaanka sare ee ciidanka ilaalada Qudus, kuwaasoo Iiraan u qaabilsanaa taageerada iyo la socodka dhammaan ururada ay taageerto Iiraan ee ku kala fariisan Bariga Dhexe, oo ugu wen yahay ururkan Xisbullah oo hadda weerarada Israel fulisay khasaare weyn kala kulmay. Markasta falanqeeyaasha dhinaca milatariga ayaa farta ku fiiqayay dhibaatada gaadhay ururka Xisbullah in aysan ka fogeyn dhinaca Iiraan, sababo la xiriira in Iiraan ay la socoto dhaqdhaqaaqa iyo wax walbo ku saabsan ururka Xisbullah, maadaama ururka Xisbullah yahay urur ay taageerto Iiraan oo ku dhisan taageerada dhaqaale iyo midda military ee ka imaanaysa dhinaca Iiraan. Waana meesha ugu fudud ee sahlaysa xogta laga helayo in ay noqoto sirdoon sax ah oo lagu burburin karo ururkan. Iiraan oo dhabarka u saaran yahay eedeymahaas ayaa bilowday tallaabooyin ay waraysi uga qaadayso xubno sare oo Qaani uu ka mid yahay. Balse haddii ay soo baxda xaqiiqada la xiriirta in Qaani uu la shaqaynayay Israel, taasi waxay burbur xoog leh ku noqonaysaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasoo si cad ay u muuqanayso in dhexdooda waxa yaalla ay la socotay Israel. Dhaqdhaqaaq walbo la xiriiray ciidamada ilaalada kacaankana dhinaca Israel ay fududayd. Ma jiro dhinaca Iiraan ilaa hadda wax war oo kasoo baxay oo la xiriira tallaabooyinka la sheegay in maamulku uu qaaday oo waraysi iyo baaritaanba uu ku bilaabay saraakiil sarsare si wax looga ogaado wixii ku dhacay ururka Xisbullah, oo ahaa wax aan horay adduunka looga diiwaangelin, sababo la xiriira in muddo toddobaad ah un ay qaadatay in si xun loo burburiyo qaab dhismeedkii ururka, lana baabiyo inta badan dagaalyahanada ururka kadib markii la qarxiyey nidaamka isgaarsiinta ee ururka. Warbixintana wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe hadduu Eebe idme. Markaana Khaliijka. Wadamada Khaliijka ayaa hadda lagu khasbay inay fadhiga ka kacaan, iyagoo Maraykanka ku cadaadinaya in uu Israel ka joojiyo inay weerarto goobaha shidaalka ee Iiraan. Tanina waxay la xiriirtaa inay ka walaacsan yihiin haddii ay weeraro ka dhacaan goobaha shidaalka ee Iiraan, sidoo kalena inay weeraro la kulmi karaan ceelasha shidaalka ee ku yaala dalalka Khaliijka oo Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar ay ugu horeeyaan. Tani waxay timid, baa la yiri, kadib markii Iiraan ay si cad ugu wargelisay dalalka Khaliijka inaysan damaanad qaadi karin haddii Israel ay weerarto goobaha shidaalka ama ceelasha shidaalka Iiraan in kuwa Khaliijkana ay weeraro ka dhici karaan. Sidoo kale Iiraan ayaa la sheegay inay la wadaagtay dalalka Khaliijka in haddii diyaaradaha Israel ay adeegsadaan ama kuwa ciidanka Maraykanka ee saacidaya Israel hawada dalalka Khaliijka, markaas inay tahay ku dhawaaqis dagaal oo Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada taageertaba ay ku khasbanaan doonaan inay sidoo kalena ka jawaabaan oo ay weeraro ku qaadaan saldhigyada ceelasha shidaalka ee ku yaala dalalkan. Tan ayaa ku khasabtay dalalka Khaliijka inay fadhiga ka kacaan oo ay la xiriiraan Maraykanka, iyagoo ku riixaya kuna cadaadinaya inuu ka hortago Israel inay weerarho ceelasha shidaalka, maadaama hanjabaad toos ah ee uga timid Iiraan oo ugu hanjabtay in waxa ku dhaca ceelasha shidaalka Iiraan ay sidoo kalena ku dhici doonaan ceelasha shidaalka ee dalalka Khaliijka. Xiisadda Bariga Dhexe hadda u muuqatina weji kala yeelatay taasoo jirta ayaa telefishinka Fox News ee Maraykanka wuxuu la xiriiray wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant, kaasoo la weydiiyey haddii ay doonayaan inay weeraraan si ay uga argoostaan Iiraan ceelasha shidaalka ama goobaha nuclearka. Gallant ayaa sheegay wax walba miiska ayay noo saaran yihiin. Ma cadda haddii Maraykanku ku guuleysan doono inuu joojiyo Israel si aysan u weerarin ceelasha shidaalka ama goobo kaloo muhiim ah si uu u badbaadiyo ceelasha shidaalka ee dalalka Khaliijka. Iiraan ayaa dhab ahaantii awood u leh in ay khasaare gaarsiiso ceelasha shidaalka ee Khaliijka, iyadoo adeegsan kartaba Xuutiyiinta ama dhaqdhaqaaqyada kale, lamana baahnaba inay Iiraan weerar qaado. Taa beddelkeedana khasaaraha ay doonaysa Iiraan inay gaarsiiso Khaliijka waxaa ku filan kooxaha ay taageerto. Dhinaca kalena wargeyska Maariv ee Israel ayaa wuxuu sheegayaa in golaha wasiirada Israel ay caawa kulan yeelan doonaan si ay u ansixiyaan ama uga doodaanba jawaabta weerarka Israel ay ku qaadayso Iiraan, si ay uga jawaabto ugana aargoosato weerarkii gantaalada ee toddobaadka hore Iiraan ay ku qaaday Israel. Markaana waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijka ee ugu dambeyntii wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Gebremeskel ayaa wuxuu soo bandhigay war-saxaafadeedka ka soo baxay shir saddex geesoodaba maanta caasimadda Asmara ee dalka Eritrea ay ku yeesheen hogaamiyaasha ama madaxweynayaasha Eritrea Isaias Afwerki, madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Al Siisi ayaa maanta gaaray Asmara, halka madaxweyne Xasan Sheekhna uu shalay gaaray. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dalalku ay ku heshiiyeen inay yeeshaan iskaashi saddex geesooda. Sidoo kalena waxay hoosta ka xariiqeen inaysan marna ka gorgortami doonin madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayna taageeri doonaan. War-saxaafadeed kasoo baxay ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay.
Muhiimadday leedahay in loo hoggaansamo mabaadi'da aasaasiga ee sharciga caalamiga ee horumarinta xasiloonida iyo iskaashiga gobolka. Waxaa lagu heshiiyey in la isku duwo dadaalada ku aadan xasiloonida gobolka. Wuxuu muujiyeen oo war-saxaafadeedka lagu cadeeyey siday uga go-an tahay labada dal, waa Eritrea iyo Masar, xoojinta iskaashiga labgeesoodka ee dhinacyada kala duwan iyo taageerada madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Waxaa lagu heshiiyey in la dhiso guddi la tashi siyaasadeed oo heer wasiir arrimo dabadeed, kuwaas oo ka shaqaynaya danaha juqraafi ee wadajirka ah ee saddexda dal. War-saxaafadeedka kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in lagu heshiiyey in la hormariyo lana sii dheereeyo iskaashiga iyo isku xirnaanta saddexda wadan si kor loogu qaado hay-adaha dowladda Soomaaliya, si ay uga hortagto caqabadaha kala duwan ee gudaha iyo dibadda, iyo in ciidamada qaranka Soomaaliya loo suurogeliyo inay ka hortagaan argagixisada nooc kastoo ay tahay. Arrimaha kale ee lagu soo qaaday shir madaxeedkan saddex geesoodka ee dalalka Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa waxaa ka mid ah oo lagu heshiiyey sidii wax looga qaban lahaa qalalaasaha Suudaan iyo saameynta gobolka, xaaladda Soomaaliya marka loo eego isbedelada gobolka ee u dambeeyey, arrimaha amniga iyo iskaashiga u dhexeeya wadamada Badda Cas iyo gacanbiyoodka Babul Almandab, iyadoo la eegaya muhiimadda ugu weyn ee marinkan uu leeyahay. Dalalka ayaa sidoo kale ku heshiiyey isku xirka diblomaasiyadeed iyo dadaalada wadajirka ee ka dhexeeya saddexda wadan in la hormariyo oo sare loo qaado. Barnaamijkii habeennimo ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebedmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, wararka, warbixinadii, dhacdooyinka ugu dambeeyay caalamka waxaad kala socon kartaa barahayga Facebook iyo Telegram oad ku heli kadhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo amaana Allah.